الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaab Ariyaad Saalixiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bin Sharaf Annawawi raximahu llahu tacaala. Waxaan ka bilaabaynaa baabka 95aad oo ah baabu istixbaabi tabshiir watahni'ati bilkhayr, in dadka loogu bishaareeyo khayrka laguna soo dhoweeyo inay tahay sunno. Qaala tacaala: fabashir cibaadiya aladiina yasmacuuna. Fabashir, u bishaari, cibaadi, addoomankayga, aladiina addoomankay, yastamicuuna, dhegaysta, alqawla, hadalka dhegaysta Qur'aanka, oo fayatabicuuna, raaca, axsanahu, wanaagiisa raaca. Axsanahu, wanaagiisa raaca, kiisa u wanaag badan ma lahay, liannahu afcalu tafdiil ma leh. Qur'aanka kulligiis waa wanaagsan yahay, ma kala badna. Idan axsanahu, wanaagiisa mad leedahay bis, kuwaas u bishaaree. Waayahay. Wa qaala tacaala: yubashiruhum rabbuhum biraxmatin minhu. Yubashiruhum, waxaa u bishaaraynaya mu'miniinta, rabbuhum, rabbigooda ayaa u bishaaraynaya, biraxmati, naxariis ugu bishaaraynayaa, raxmadaasoo minhu, Alla xaggiisa ahaatay, iwa ridwaanin, raadi ahaansho ugu bishaaraynayaa, iwa jannaatin, jannooyin ugu bishaaraynayaa. Lahum, waxay leeyihiin mu'miniinta, fiiha, fi ljannati, jannada fiigeed waxay ku leeyihiin, naciimun, barwaaqo, muqiimin, joogta ah. Wa qaala tacaala: waabshiruu, bishaaraysta mu'miniinay, waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waabshiruu, bishaaraysta, biljannati, janna ku bishaaraysta, allatii, jannadii, kuntum, aad ahaateen, tuucaduuna, kuwa loo yabooho aad ahaan jirteen. Qaala tacaala: fabasharnaa, waa u bishaaraynay, hu Ibraahim, bighulaamin, wiilan ugu bishaaraynay, ghulaamkaasoo xaliimin, dulqaad badan. Xaliimin markii la dhaho Ismaaciil waaya, caliimin markii la dhahana Yacquub waay. Wa qaala tacaala, hadda kan waa Ismaaciil, ilan waxa u dulqaatay in la bireeyo u dulqaatay, idan xaliim waaye. Ilaahayna waa uu ku badbaaday bireente. Wa qaala tacaala: walaqad jaa'at rusulunaa Ibraahiima bilbushra. Walaqad, xaqiiqa, jaa'ad, waxa u yimid, rusulunaa, rusushayna, Ibraahim ay u timid, bilbushra, bishaare ula timid. Bishaarad maxay tahay? Ghulaamkaas xaliimka ah, marna ghulaam oo caliim ah oo Ismaaciil iyo Isxaaq kala ah. Wa qaala tacaala: wamra'atuhu qaa'imatun fadaxikat. Waa Nabilah Ibraahim markii loogu bishaareeyey weladka, islaantiisaa taagneed meesha, markaasay qososhay. Wamra'atuhu, Ibraahim islaantiisna xaal, qaa'imatun ay tahay mid taagan, fadaxikad, way qososhay. Maxay la qososhay? Ayadoo 90 jira, ninkeeda 120 jira, haddaad wiil dhalaysaan, taasay la yaabtay, way qososhay. Bacdulkutubna waxay dhigayaan tafaasiir, fadaxikad, way xeeshay. Xeelka alfaad magacyadiisa ka mid ah dixk ka mid ah, adixk magaca ismun min asmaa'i lxayd, laakiin way qososhay caadi u dheh. Fabasharnaa, waan ugu bishaaraynay, haa gabadhaas qososhay, biisxaaqan ugu bishaaraynay, wa min waraa'i Isxaaqa, Isxaaq gadaashiisana, Yacquuba ayaan ugu bishaaraynay. Oo Isxaaq waxaa dhalay Yacquuba dhalay. Waayahay, markii laleeyahay Isxaaq gadaashiisa Yacquuba ahaaday, Isxaaq markay dhaleen, Isxaaqaase Yacquub sii dhalay, labadaasba way u joogeen, arkay ilaa waladul walad ay arkaan waa joogeen. Wa qaala tacaala: fanadathu, waxa uu naadiyey Nabi Zakariya, fanaadatu, waxa uu naadiyey, almalaa'ikatu, malaa'igta ee u naadisay, wahuwa asagoo qaa'imun, taagan, mixraabka, yusallii, tukunaaya, filmixraabi ku tukunaayo ayay malaa'igta u naadiday. Maxay leedahay? Ana Allaha, Alle, yubashiruka, waa uu kugu bishaaraynayaa, biyaxyaa, Nabiyullaahi Yaxya yuu kugu bishaaraynayaa. Tan waxay ka mid tahay cunug markii uu dhasho iyo magac loo bixiya, marna asoo xataa aan la uur qaadin magac loo bixiyaa, xataa fi badn umi aan gelin. Yaxyaa ka mid a. Markay dhashaanna Waxaa ka mid ah Maryamo markay dhalata loo bixiyey. 7 beri kadibna waxaa ka mid ah Xasan iyo Xuseen, markay 7 beri ay joogen kadib magac loo bixiyey. Wa qaala tacaala: id qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryamu, id waqti yaa nabiyallah, qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igta ay tiri, yaa Maryamu, Maryamow, Maryamoy, ina Allaha alle yubashiruki, waa uu kugu bishaaraynayaa, bikalimatin, kelimad, kelimadaasoo minhu asaga xaggiisa ahaatay, ismuhu magaciisan uu yahay Almasiix uu yahay Nabi Ciise. Kelimadaas kelimatu kun uu ka ahaaday way oo kelimad alle oo la uumay ma aha, kelimatu kun uu ka ahaadaa lagu jeedaa. Waayahay. Walaayaatu fi lbaabi kathiiratun, walaayaatu aayadaha filbaabi baabkan ku sugan kathiiratun waa mid fara badan, macluumatun la yaqaano. Wa ama alaxaadiisu axaadiista fa kathiiratun waa mid badan, jiddan run ahaan u badan. Wahiya axaadiista mashhuuratun waa mid la yaqaano, fi saxiixi xadiidka saxiixa fiigiisa ayaa lagu yaqaano, oo minhaa axaadiistas ka mid ah. Saxiix haddii la idlaaqo waa Saxiix Albukhaari, waa Muslim, labadba way gelayaan. Can Abi Ibraahiima yuqaalu Abu Muxammad wa yuqaalu Abu Mucaawiya Cabdillaahi ibni Abi Awfa radia allahu canhu. Waxaa laga wariya ninka la yidhaaho Abi Ibraahim, waxaa la yidhaaho kale Abu Muxamed, waxaa kaloo la dhahaa Abu Mucaawiya. Magaciisa rasmiga Cabdillaahi ibni Abi Awfa radia allahu tacaala canhu. Ninkaas saxaabiga waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alleh, bashara in ugu bishaareeyey Khadiijata, Khadiija u bishaareeyey radia allahu canha, bibeytin guri ayuu ugu bishaareeyey oo filjannati jannada dhexdeed ahaaday, gurigaasoo min qasabin jawhar ka samaysan, jawhar qasabkan, laa khasaba qayla aan lahayn, fiihi gurigaas buuq aan ka jirin, walaa nashaba daalin aan ka jirin. Muttafaqun caleyh. Gurigaas wuxuu ka samaysan yahay jawhar, qaylana kama jirto iyo buuq iyo daal midna. Muttafaqun calayh. Alqasabu huna allu'lu waa jawhar almujawafu oo la dhex xorday, la dhex baneeyey, dhexda u banaan. Walsakhabu wasakhabu asiyaaxu qaylo waa, walaqadu hogun, wanasabu atacabu daal waa. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu annahu Abi Muusa tawadaa, waa weyse qaatay, fii beyti gurigiisu ka weyse qaatay. Uma markaa kadib kharaja waa baxay. Faqaala wuxu yidhi Abu Muusa: laalzamanna waan laazima oon laazimaya maanta rasuula Allahi, rasuulka Alleh ayaan laazimayaa, rasuulkaan laazimayaa. Wala akunanna waxaan ahaanaya macahu rasuulka maciisan ahaanaya yowmi yoonkeyga haada oo kan halkan maalin oo dhan rasuulkaan la jirayaa buu yidhi. Fa jaaa almasjida, masjidkuu yimid. Fasa'ala waa uu su'aalay Abi Muusa can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka aluu su'aalay. Markuu masjidka yimid waa waaye rasuulka aa buu yidhi. Faqaaluu waxay dhaheen: tawajah, waa uu u jeestay, hahuna xaggaasu u jeestay, waa baxay. Qaala wuxu yidhi Abu Muusa: fakharajtu waa baxay, calaa atharihi raba nabiga raadkiisan ku baxay, as'alu anoo su'aalay canhu asaga xaggiis, jidkuu maran maray, xataa dakhala rasuulka ilaa uu galay bi'ra Ariisa, ceel layidhaha Ariis ilaa uu galay ayaan daba joogay. Ariisa waa maalin yansarif. Fa dakhaltu fajalastu waan fadhiistay cinda albaabi iridka agtiisaan fadhiistay, xataa qadaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulkaale ilaa uu gutay xaajatahu dantiisa ilaa uu soo gutan meesha fadhiyey. Wa tawada'a waa weyse qaatay rasuulka. Fa qumtu waan istaagay ilay asaga xaggiisa ayaan u istaagay. Axadka weyse qaadina waa nabig, asaga hore usoo weyse qaatayba. Markuu weyse qaatay rasuulka xaggiisan aaday. Fa idaa isla waqtigaa huwa nabiga qad jalasa wuuba fadhiistayba calaa bi'ri Ariisa, ceelka Ariis la dhaho dushiisuu fadhiistay, ceelka qarkiisuu fadhiistay. Wa tawasada waa uu dhexdhexistay qufahaa karkaarkeeda, bi'rida karkaarkeeda. Karkaar waxaa la yidhaahaa ceelka qarkiisa labada gees waxaa la dhigay dega baa la dhigaa si wadaamaha loogu soo jiido xargaha. Karkarkaas karkaarkaasuu fadhiistay. Wa kashafa rasuulka waa uu fayday can saaqeehi labadiisa dhudhun. Saaq waxaa la yidhaahaa jilibka iyo anqaw inta udhexayso, intaasuu baneeyey. Wadallaa waa raariciyey humaa labadii lugood filbiiri ceelkuu ka laalaadiyey. Fa salamtu waan salaamay caleyh rasuulkan salaamay, waan dultagoon salaamay.
Uma insaraftu, waan gadoomay. Fajalastu, waan fariistay, cinda albaabi, albaabka agtiisaan fadhiistay, iridkiiyaan fadhiistay, beerta meesha laga soo galay albaabkeedaan fadhiistay. Faqultu, waxaan dhahay buu leeyahay, la akuunanna, waan ahaanaya maantay bawaaba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ale irid joogihiisa, waardihiisa noqonaya, alyowma maantay. Fa jaa, waxaa yimid Abubakrin, Abubakara yimid, radia allahu canhu. Fadafaca albaaba, iridkuu soo riixay. Watii haddeer aan sheegay, dafaca mar waa la saaxibay, mar waa dhiibay, mar waa riix, waa riix, waa kan. Fadafaca albaaba, albaabkuu soo riixay. Faqultu, waxaan dhahay, man haada, ninka waa ninke? Faqaala, wuxuu yidhi, Abubakrin waaye. Faqultu, waxaan dhahay, calaa rislika, tartiibtaad isug wa. Uma markaa kadib dahabtu, waan tagay, nabagan aaday. Faqultu, waxaan dhahay, yaa rasuul Allah, haada kan Abubakrin waaye, yasta'dinu, wuu idin dalbaya inuu soo galo raba. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulka, iidan lahu, u adan, wabashirhu, ugu bishaare, biljannati, jan ugu bishaare. Fa aqbaltu, waan qaabilay, xaggiisan aaday, xataa qultu, ilaa aan dhahan yaan qaabilay, liabi Bakrin, Abi Bakr, ilaa aan u dhahay, udkhul, gal, wa rasuulullahi, rasuulka allana, yubashiruka, wuxuu kugu bishaareynayaa, biljannati, jano. Iridka soo gal, rasuulkana inaad ahlu janno tahay ayuu kugu bishaareyna kuu sheegayaa. Fa dakhala Abubakrin, Abubakar waa uu soo galay, xataa jalasa, ilaa uu fadhiistay, can yamiini nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga midigtiisuu fadhiistay. Waayahay, macahu, nabiga magaciisuu la fadhiistay, filquufi, karkaarkii fiigiisa, qarkiisa karkaar laydhaaha. Wadalla, waa raariciyey, rijlaahi, labadiis lugood ayuu hoos u raariciyey, filbiiri, ceelka dhexdiisa. Rasuulka soo yeelu yeelay, kamaa sanaca rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ale siduu sameeyu sameeyey. Wa kashafa Abubakar, waa fayday asagan, can saaqaahi, labadiis dhudhunuu feeday. Uma markaa kadib rajactu, waan laabtay. Abubakar markaa meesh ku soo hubsaday, waan soo laabtay. Wa jalastu, waan fariistay. Waqad taragtu, anoo ka soo tegay, akhii, walaalkeyga anoo ka soo tegay, yatawada'u, asoo weyse qaadanayaan ka soo tegay, wayalxaqunii, uu isoo gaari rabo, asoo weyse qaadana isoo gaari rabo ayaan ka soo tegay. Waayo, wayalxaq, asoo isoo gaaraayo. Rabada meesha kuma taalo, waa rabada kuma taalo. Waayahay, wa taragtu akhii, walaalkii aan ka soo tegay, yatawada'u, asoo weyse qaadanaayo ayaan ka soo tegay, wayalxaqunii, isoo gaaraayo aan ka soo tegay, soo socdo. Faqultu, waxaan dhahay, yuriid illaahu, alleh hadduu la rabo, bikhayri, khayr hadduu la rabo, bifulaanin fulaan, yuriid illaahu, alle hadduu bifulaanin, hadduu alle fulaan la rabo, yuriidu akhaahu ula jeedaayo, khayr hadduu la rabo, ya'ti bihi, wuu keenayaa. Fulaan hadduu alle khayr la rabo, maantuu keenaya, maanta meesha barwaa ka jirta. Fa idaa isla waqtigaas insaanuba, qof ayaaba, yaxaraku, yuxariku, dhaqaajinaya, albaab, albaabka dhaqaajinaya. Faqultu, waxaan dhahay, man haada, kan waa kuma? Faqaala Cumaru ibnu Alkhadaab, wuxuu yidhi, Cumaraan ahay. Faqultu, waxaan dhahay, calaa rislika, tartiibtaada isug wa, xataa ji'tu, ilaa aan u tago isug, uma ji'tu dheh waay, calaa rislika. Uma markaa kadib ji'tu, waan tagay, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allan u tagay. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqultu, waxaan dhahay, haadaa kan Cumaru, Cumar waay, yasta'dinu, asoo idin dalbaay. Salaantan fiiri, haddeeru ka tegey, markaasuu ku soo noqdo waa salaamaa. Maga hadaayan ku salaamay, warkiis ma jiro, warkaada maaha. Markaasuu lagu soo noqdo salaanta waa joogto. Haadaa Cumaru yasta'dinu, wuu idin dalbaya. Faqaala, wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, idan adan lahu, asagu adan, wabashirhu, ugu bishaare, biljannati, jan ugu bishaare. Faji'tu, waan imid, Cumara, Cumaran u imid. Faqultu, waxaan dhahay, adina rasuulku waa uu ku idmay, udkhul, gal, wayubashiruka rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu kugu bishaaraynayaa, biljannati, janno. Fadakhala, waa u galay Cumar. Fajalasa, waa fadhiistay, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle maciisuu fadhiistay, fi lqufi, ceelkii karkarkiisu ku fadhiistay, can yasaari, bidixdiisuu fadhiistay. Wadallaa rijlaahi, labadiis lugooduu raariciyey, filbiiri, ceelku ku laalaadiyey. Uma rajactu, waan laabtay. Fajalastu, waan fadhiistay, meeshaan fadhiistay. Faqultu, waxaan dhahay, yuriid illaah, alla hadduu la rabo, bifulaanin fulaan, Khayran, khayr hadduu ula rabo, yacni akhaahu, walaalkiisa ula jeedaay, ya'ti bihi, Al ayaa keenaaya. Fa jaa insaanu, qof ayaa yimid, faxaraka albaaba, albaab ku dhaqaajiyey. Faqultu, waxaan dhahay: "Man hada? Kan waa kuma?" Faqaala, wuxuu yidhi: "Cuthmaanu, Cuthmaan waa ibnu Cafaana." Faqultu, waxaan dhahay: "Calaa rislika, tartiibtaada isug." Waji'tu, waanu tagay, annabiya sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkaan u tagay, wa akhbartuhu, waanu sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulku, wuxuu yidhi: "Idan lahu, u adan, wabashirhu, ugu bishaare, biljannati, janna ugu bishaare, maca balwa, masiiba lala qabo, masiibadaasoo tusiibu, asaga asiibayso, balaaya ku dhici doonto, maca daalika janna ugu bishaare." Waa tii lagu dili jiray. Fa ji'tu, waan imid, faqultu, waxaan dhahay: "Udkhul, gal, yubashiruka rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu kuu bishaaraynaya, biljannati, janna kuu bishaaraynaya, maca balwa, masiiba lala qabo, tusiibaka, ku asiibayso. Fa dakhala, waa galay. Riwaayad kale waxay sheegi doontaa inuu istirjacsaday, inuu Alleh ka almaystay. Waayahay, fa dakhala, waa galay, fawajada, wuxuu helay, alqufa, karkaarkii, qad muli'a, la buuxiyey. Ilaa ceel hal karkaar haddii laga fadhiisto, xagga loga kan kale uu loo jeediyo, meel kaloo laga fadhiiso male. Karkaarka wejigii sii soo bannaan ma la fadhiisan karo, ileen waa buuxaa, lugahiyaa buuxiye, laga lalaadiyey. Waay, qad muli'a, la buuxiyey. Fa jalasa, waa fadhiistay, wijaahahu, wejigoodu fadhiistay, min ashaqi alaakhari, dhinac kale ah, dhinacood wejigoodaasuu fadhiistay oo gees kala. Wa qaala Sacad ibnu Saciid ibnu Musayib wuxuu yidhi: fa awaltu, waxaan ku ta'wiilay, qubuuran, qubuurtadan ku ta'wiilay. Muttafaqun caleyh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar iyo Cumar isku gees waaye, Cuthmaanna dhinac kale waayahay. Wazaada fii riwaayati, riwaayadka wuxuu ku kordhiyey: wa amaranii rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Al ayaa wuxuu i faray, bixifdi albaabi, albaabka ilaalintiisa ayuu i faray. Wa fiihaa, riwaayadaas waxaa ku jirto, ana Cuthmaanu, Cuthmaan, xiina waqtigi basharahu, rasuulku uu bishaaray jano, xamid Allaha tacaala, Allow mahadiyey. Uma qaal, markaasu wuxuu yidhi: "Allahu lmustacaan," uu yidhi. Balaayadaas waa xaggeed, Allahu lmustacaan. Qowluhu wajaha uu yidhi, bifatxi lwaawi wa tashdiid iljiimi, ay tawajah, wa wajiste. Wa qowluhu bi'ri asiirin uu yidhi, asiirin, ariisin dheh, bi'ri ariisin uu yidhi. Ariis waa munsarif ku dhigay, mar haddii la tanwiiniyey munsarif waaye. Huwa bifatxi lhamzati wa kasri ra ariis, wa bacdaha yaauna ariis muthanaatun, laba dhibciyey, min taxtu, hoos laga dhibciyey, saakinatu reeban. Min taxtu, minta wax mataraysa mujeed ah. Min taxtu waxaa la yidhaahaa luqatu man laa yantadiru, la yidhahaa luqatu man laa yantadiru. Lilahi alamru min qablu wa min bacdu oo kale wahay. Macnaha bacdahaa iyo bacdahu iyo waxba lama xidhiidhaan. Haddii wax lala xidhiidhiyo taxtahaa iyo bacdahu iyo markaas waa la kordhigay, darafhaana loo kordhigay. Ama haddii la godo, luqatu man laa yantadiru la yidhaahaa, godkaasa lagu banaynaa. Min taxtu saakinatun reeban, huma siinun, siin muhmalatun la dhibic tiray. Haddii dhibic loo yeelo shiinay noqonay. Wahuwa asaga masruufun, waa la sarfiyey, ariisin waa la sarfiyey. Wa minhum, waxaa ka mid ah nuxaad, man manaca sarfahu, qof sarfiga ka reebay oo maalin sarifka dhigaa ka mid ah. Waalqufa bifatxi alqaaf wa tashdiid ilyaa. Waayahay, walqufa bidami lqaafi wa tashdiid ilfaa, quf la dhaho. Wa huwa almabniyu xawla albi'ri, dhismaha almabniyu ka la dhisay, xawla albi'ri la dhisay, ceelka gaararkiis dhismaha la dhisay waay. Haddii aynan geedo degbaan haddiina oolin waa la dhisaa, laakiin geedo in la dhigaa badan. Qowluhu calaa rislika uu yidhi, bikasri raa cala almashhuur, wa qiila bifatxiha, ay urfuq waay, waa tartiibso. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: kunaa waxaan ahayn, Abi Hurayra radia Allahu tacaala canhu, kunaa waxaan ahayn qucuudan kuwa fadhiya xowla rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alleh gaararkiisa kuwa fadhiyaan ahayn. Hadda xadiidkan soo marnay baabkiisa wuxuu ahaa bashaarooyinka. Hadda dadkan jannada loogu bashaaray waa min nooci bushra. Kunaa waxaan ahayn qucuudan kuwa fadhiya xowla rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alleh gaararkiisaan fadhinay.
Wa macnaa micinana xaal Abubakrin wa Cumaru ay yihiin, radia Allahu canhuma. Abubakar Cumar aana la jira, waa dadkii waaweynaa, radia Allahu canhuma. Fii nafarin, koox dhexdiis xaal ay yihiin. Faqaama rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla ayaa istaagay, min bayni adhurina, dhexdanadou ka istaagay. Fa abdaa calayna, waa unaga soo daahay rasuulka, iska bax, waa soo daahayn. Wakhashiina, waxaan ka baqnay, an yuqtadaca, in la goosto, duunana, dhexdana in la goosto, in la afduumas wax la yeelan ka baqnay, maqnaashihiis waana dhibtay. Fafazicnaa, waan argaxnay, isku naxnay. Faqumnaa, waan istaagnay. Fa kuntu, waxaan ahaa aniga haddaan Abi Hurayra ahay, waxaan ahaa awala man fazica, qof argagaxay, isku naxi kii koowaadan ahaa. Fa kharajtu, waan baxay, abtaqii, anoo doonayaan baxay, rasuulallaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alleh anoo doonayaan baxay. Xataa ataytu, ilaa aan tegay, xaa'idan, beer ilaa aan tegay, oo lil ansaari, nin ansaaru iska lahaa, libani Najaara iska lahaayeenaan tegay, beer wareegsan oo maxa oodan. Fadurtu, waan wareegay, bii, xaa'idkaan wareegay, hal ajidu, inaan helayo, lahu, xaa'idka, baaban, albaab inaan ka helaan ku warwareegay. Falam yajid, ma helin, meel duleesho laga gal ma helin. Fa idaan rabiicun, far biyood aya, yadkhulu, gala, fii jawfi xaa'idin, beerta dhexdeeda gala, min bi'irin, ceel xaggiis ka soo gala, khaarijahu, xaa'idka banaankiisa ah. Xaa'idka banaankiisa ceel ku yaal ay biyo laga shubaa, markaas fartaasa lagu shubaa, beerta saas lagu waraabiyaa. Waayahay, war rabiicu, rabiic la sheegaayo, aljadwalu waa ka far asagiiru yar. Faxtafastu, waan isdhuudhuubiyey, waan isdhuudhuubiyey. Fadakhaltu, waan galay, calaa rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alan u galay, meeshaan isku maqiiqa intaan isdhuubiyaan galay. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi, faqultu, waxaan dhahay, nacam. Faqaala rasuulka wuxuu yidhi, faqaala wuxuu rasuulka, Abaa Hurayrata miyaa hada Abaa Hurayrata? Faqultu, waxaan dhahay, nacam, haa, yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maa sha'nuka, xaalkaagu muxuu yahay, maxaad rabtaa? Qultu, waxaan dhahay, kunta, rasuul Allah, waxaad ahayd, bayna adhurina, bayna dhahraanayna, dhexdanad ayaad joogtay. Faqumtu, waad istaagtay, fa abda'ta, waad daahday, calayna, annagaad naga soo daahday. Fakhashiina, waxaan ka baqnay, an tuqtadaca, in lagu goosto, duunana, dhexda in lagu goosto oo lagu afduumas, dhibaato lagu geysto yaan ka baqnay. Fafazicna, waan argagaxna, isku naxnay. Faqultu, waxaana aniga awala man fazica, qofka isku naxo kii koowaadaan ahaa. Fa ataytu, waan imid, hada alxayda, beertan tan ayaan imid. Faxtafaztu, waan isdhuudhuubay, waan isciri, waan ismaqiiqay, waan isdhudhuubiyey, kamaa taxtafisu thaclaba, duwacdasa isu dhudhuubayso oo luuqa meesha ciririga ay u marto oo kale isu dhudhuubeen, luuqa ciririgaasan soo maray biyahaas. Waayahay, wa haaulaai, kuwan, annaasu waa dadka waaye, dadkan waa kuwan. Wa haaulaai annaasu, dadkan waa kuwan, waraaya, xaal ay gadaasha yihiin. Faqaala wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yaa Abaa Hurayrata, yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayraw. Wa acdaanii, xaal uu isiiyey, naclay uu isiiyey. Faqaala, waaye, faqaala yaa Abaa Hurayrata wuu yidhi, wa acdaanii, wuxuuna isiiyey, naclay, labadiis kabood uu isiiyey. Wuxuu isku daray nabaga fal iyo qool. Yaa Abaa Hurayrata uu yidhi, labada kabood uu siiyey, macnaa labadaas kabood waa calaamad inuu nabaga soo arkay iyo calaamad u tahay. Faqaala wuxuu yidhi, idhab, tag, binaclaya, labadeedan kabood la tag, haatayn oo kuwaana, faman laqiita, qofkaad la kulanto, min waraa'i hada alxaa'id, derbiga gadaashiis qofkaad ku aragto, yashhad, asoo qiraayo, an laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ila Allah qirayo, laa macbuuda bixaqin ila Allah qiraayo, axad gar lagu caabudo ma jiro Alla ma ogey qiraayo haddaad aragto, mustayqina, yaqiinsan, biha, kelimadaas, qalbu, qalbigiisa uu yaqiinsan yahay haddaad aragto, fabashirhu biljannati, janna ugu bishaare. Wadakara alxadiida, xadiidkuu sheegay, biduulihi. Rawaahu Muslimun, Muslimaan weriyey xadiidka. Inta kale aaway? Inta kale wuxuu yahay, waxaasil ana Cumara ashaara ila nabiyi sala Allahu alayh wasalam bitarki tabshiir. Cumar bin Khadaab ayaa ka hor yimid kowba, markaasuu yidhi rasuulka saas i dhahay, janno ku bishaarayso. Markaasuu kala tuuray, gadaal gadaal u kala tuuray, xiq dabada ku fadhiistay, waa soo baxay asoo Oo maxaan rahdaa yaaban. Fi bacdi riwaayat waxay leeyihin waaba ooynayay nabigu u yimid. Markaasuu rasuul Allah, Cumar saas ii gal. Cumar, maxaa jir? Wuxuu rasuul Allah, haddaad tira qof kastaab laa ilaha illa Allah haddaad tira jannaad gelaysaa, yaa jihaadaaya, yaa diinta xoojinaaya? Rasuulka u garaabay, iska daa buu yiri. Hadalka qaybta dheer waa qaybtaas. Alrabiicu annahru sagiir, waa kanaalka yar. Wahwa aljadwalu, waa farta bimareenka, bifathi ljiimi kama fasarahu fi lxadiidi ku fasiray. Wa qowluhu ixtafastu, ixtafastu lafdigaada ruwiya biraa, ixtafastu, ixtafartu iyo bizaa'i labadaba, ixtafastu, ixtafartu labadaba. Macnaahu bizaa haddii la akriyo, tadaamamtu, waan isku dunma, isdhuudhuubiyey, watasaakartu, waan isyareeyey, xataa amkananiya dukhuul, ilaa galitaan uu igi suurta galo yaan is cidhiidhiyey. Wa can Ibni Shumaasata waxaa lagu yiri, qaala wuxu Ibnu Shumaasa: xadarna, waan xaadirnay Cumar ibn Alcaas ayaan la xaadirnay, agtiisana xaadirnay, radia Allahu taala canhu. Waa ninka taabici waaya. Wahuwa asagoo fii siyaaqi lmowti, geeridii, fii siyaaqi lmowti, geeridii socodkeed uu yahay, geeridii beergeeru kusii socdaa. Wahuwa fii siyaaqi lmowt, mar laga dhigay ta'niith, mar laga dhigay tadkiir, fii siyaaqati iyo siyaaqi isku siyaaqi lewa. Yabka isagoo ooyaaya, dawiilan in dheer isagoo ooyaayo yaan u tagnay. Waxawala wajahu, wejigiisa wareejiyey, ila jidaari, derbiga u wareejiyey. Fajacala bnuhu, wiilkiisa wuxuu gudagalay, yaquul, inuu dhaho: yaa abataa, aabbow, amaa basharaka rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka almuusan kugu bishaarin, bikada, waxaas wax badan oo sheegay. Amaa basharaka rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam bikada, rasuulka almuusan kugu bishaaraynin. Ninka wuxuu nin aad u dadaal badan oo ahay. Hataa waxaa dhacday mar in loo diray meel laga noogay, dagaal laga noogay in loo diray oo waxa lihi jiray ghazwatu salaasil. Markaasuu lib ka keenay, nabigu u yimid. Markaasuu: "Rasuul Allow, dadkii aad u jeceshahay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan u jecel lahay Caaisho." "Maya, ragga." Markaasuu yidhi: "Abubakar." Markaasuu iska aamusay. Macnaa wuxuu tamaniyey inuu ka mid yahay dadka rasuulka jecel, laakiin maalintaas ma uuna ku guulaysanin. Fa aqbala biwajhi, wejigiisa soo qaabilay. Fa aqbala biwajhihi, wejigiisuu soo qaabilay, dadka u soo jeestay. Fa qaal, wuxuu yidhi markuu sii jeestay kadib uu soo jeestay: ina afdala maa, shayga kan ugu fadli badan, nuciddu, aan diyaarsanayno, ku talagelayno, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Waxaan ku talagelayoon diyaarsaday waxa igu weyn shahaadateenka. Inii aniga qad kuntu, waxaan ahaa, fii adbaaqin halaatin, xaalado saddexan ku sugnaa, saddex xaaladood. Laqad kuntu, laqad ra'aytunii, waxaan is arkayn, is ogahay, wal xaal ana anigana axadun ma anaa dheh, bismi illah. Laqad ra'aytunii, waxaan is arkay, wamaa axadun, qof inuusan jirin, ashadda daran, buqdan, caro, lirasuulillahi loo caroodo, rasuulka inaan aad u kaan jiray un caroon jiray yay soo martay, minii, aniga xaggayga mid iga daran. Ma axadun, qof inuusan jirin, ashadda mid ka daran inuun jirin, buqdan, caro, lirasuulillahi loo caroodo, mina, aniga iga daran inuusan jirin ay soo martay. Aad aan u rabay inaan dilo. Walaa axaba, mid iga jecel, ilaya, xaggayga, min an akuuna, inaan ahaado, qad istamkantu, mid makansaday, minhu, nabaga makansaday, oo faqataltu, aan dilo. Nabaga inaan dilo qof iga jeclaa ma jirin, dilkiisa dhaad rabay. Falow mutu, haddaan dhiman lahaa, calaa tilka alxaali, xaalkaas haddaan ku dhiman lahaa, lakuntu, waxaan ahaan lahaa, min ahli naaran ka mid ahaan lahaa. Horta kaas xaalka asaga haddaan ku dhiman lahaa khatran ku jiray. Falamaa jacala Allahu, alla markuu yeelay, alislaama, islaamnimada markuu yeelay, fii qalbi, qalbigayga markuu yeelay, ataytu nabiya sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka allan u tagay. Faqultu, waxaan dhahay: ubsud yamiinaka, rasuul Allow, gacantaada soo fidi, fala ubaayicka, fal ubaayicka, aan kula mubaayacooda eh. Waa islaam markaas, wuu islaamay. Fabasada yadaw, rasuulka gacantiisuu fidiyey. Faqabaltu yadii, gacantaydin waan ka reebtay, laabtay. Faqaala, wuxuu yidhi: maa laka, maxaa ku hel, yaa Cumar, yaa Camru, Cumarow, maxaa jira? Qultu, waxaan dhahay: aradtu, waxaan rabaa, an ashtarida, inaan kula sharad galo. Qaala, wuxuu yidhi: tashtaridu bimaada, maxaad shardinaysaa? Qultu, waxaan dhahay: An yukfara li, in la ii dhaafo ayaan shardinayaa. Qaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: amaa calimta, adiga ma ogid miyaa, ana alislaam, islaamka, yahdimu, inuu dudumiyo, maa kaana qablahu, wixii ka horreeya inuu dudumiyo, ma ogid miyaa? Wa ana alhijrata, haajiradana, tahdumu, inay dumiso, maa wixii kaana ahaayo qabla, horteed. Haajiradana dembiga ka horreeya dhan inay baabiiso, adiga ma ogid miyaa? Wa ana alxaja, xajkana, yahdimu, inuu dudumiyo, maa kaana qabla, wixii ka horreeya. Xajkana dembiga ka horreeya dhan inuu tirtiro, ma ogid miyaa? Wamaa kaana axadun, markaasuu gacanta intuu dhiibtay yuu la mubaayacooday nabiga. Haye, suu noqday xaalkiisa? Wamaa kaana axadun, qofna ma ahaanin, axaba ilay, mid xaggayga loo kalgaceel badan yahay, min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ale laga kalgaceel badan yahay. Qof rasuulka aan ka jeclaa ma jirin, dadku dhan asaa un jeclaa waay. Walaa ajala, mid ka weynan badan ma jirin, fii cayni, ishayda, minhu, nabiga xaggiisa. Nabiga xaggiisa ishayda wax kaga weyn ma jirin. Rasuulku wax igala weyn ma jirin, isaga aad u jeclaa. Wamaa kuntu, ma ahayn, udiiqu, mid kara, an amlaa, inaan buuxiyo, caynii, ishayda, minhu, isaga xaggiisa, inaan aad u fiiriyo xataa ma karin. Maxaanu yeelaya? Ijlaalan lahu, weynayn aan weynaynayaan xataa maday karinba. Walow su'iltu, haddii la weydiiyo, an asifa, inaan tilmaamo, maa adaqtu, ma aan kareenba markaas, ma kari lahayn. Maxaa yeelay, lianii aniga lam akun, ma ahayn, amlow cayni, ishayd mid ka buuxisa, minhu, nabaga, mid aad u day kar maba ahaynba. Walow mut, haddaan dhiman lahaa, calaa tilka alxaali, xaalkaas haddaan ku dhiman lahaa, la rajawtu, waxaan rajayn lahaa, an akuuna, inaan ahaado, min ahli ljannati, inaan ahaado. Markaas aadan u ficnaa. Maxaa ka dambeeyey? Uma waliinaa, waana la tawalla siiyey, ashyaa, shayaal, xoolaana la siiyey, maa shayana la siiyey. Uma waliinaa ashyaaa ma adri, aanan ka warqabin, maa xaali, xaalkayga wuxuu ahaan doono, fiihi, shayga fiigiisa, waxyaalo oo mustaqbalkayga suu ahaan doon aan la moogaado ee nala siiyo xoola ah. Fa idaa anaa, aniga, mut, haddaan dhinto, kule hadda waa sii socdaaye, falaa tasxabannani, yayna ila soo saaxibin, yayna isoo raacin, naaxiyatu, mid ooyeyso, qof ooyeyso yayna isoo raacin, janaazadeediina laga daba ooyin, walaa naarun, dabna yaan liisoo raacin, dabna yaan liga soo dabaqaadin. Fa idaa dafantumuunii, markaad iduugtaan, fashunnuu, daadii, calaya, dushayda, aturaab, turaab shanan daadin, si tartiiba arada igu shub, jug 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 yaan igu siinin. Uma aqiimuu, nagaada, xawla qabri, qabriga agtiisa ku nagaada, qadra maa shay qadarkiisa, tunxaru juzuurun, neef geel la qalo, la bireeyo, tunxaru, la bireeyo, juzuurun, geel, neef geel la bireeyo, hal labaad hadhidigaad um juzuur, yuqsamu oo wa yuqsamu, la qaybiyo, laxmuhaa, hilbaheeda, ilaa neef geel la qalo, hilibka la qaybiyo. Qabriga agtiisa sii jooga. Maxaad rabtiin? Xataa astanisa, aan idin wahshade, xataa astanisa, ilaa aan idin wahshado, bikum, idinka, ow andura, ilaa aan fiiriyo, maa uraajicu, waxaan u naqaayo, bihi, shayga, rusula rabbi, rabbigay rusushiisa. Labadii malag oo ahaa Munkar Nakiir, su-aashooda yaan idin weheshanaya markaan jawaabta siinaaye. Xoogaa isuga, dhaqsa hayga tegina. Dadka oo u luuqluuqiya talqiinta tan oo kale daliishada tan, laakiin duco waay maogiye, ma aha talqiin, ma aha. Wamaa rabuka alaana ya'tiika almalakaani alghaliidaan, ninka muuminka waaba laga nixinaaba, dabeecadda munaafiqa lala qaabilaya ayaa lagu sheega. Maxaa leeyahay? Alaana ya'tiika almalakaani alghaliidaani alazraqaani wa biyadihima masrabataani wa caynuhuma kalbarq alkhaatif. Waxaasaa lagu sheega ninka waaba laga naxsanaaba. Ninka muuminkan waxaa la rabay qof banu aadan oo kasa oo kala loogu imaan jiray. Marka waxa waaye, taan daliil ma aha, haba yaraatee daliil male oo quman oo talqiinta loo daliishado. Ducaha waa jirtaa. Qowluhu shunuu, lafdigeeda ruwiya bishiini lmucjaman waa la akriyey shunuu, wa bilmuhmala dhibic la-aan sunuun waa la akriyey, ay subuuhu, shuba, qaliilan qaliilan, in yar in yar igu shuba carada. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.